Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada warka TV Risaala caawa oo anigu Maxamed Bootaan Yuusuf idiin soo jeedi doona waxaa ka mid noqon doona xaaladda magaalada Beledweyne oo degan kadib banaanbaxyo rabshado watay iyo iskahorimaad ka dhacay magaaladaasi. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo odayaasha oo heshiis hordhac ka gaaray xiisada ka taagan magaalada Beledweyne. Ciidamada xoogga oo kala wareegay ururka Al-Shabaab gobolka Jubbada Hoose. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan uu qeyb ka yahay ciidanka militariga Turkiga oo awoodiisa soo ifbaxday kadib dagaal dadban oo ay la galeen ciidamada Ruushka. Qodobadaasi ayaad ku daawan doontaan ee u diyaar garooba. Aan ku bilaabnay xaaladda magaalada Beledweyne ayaa degan kadib banaanbaxyo rabshada watay iyo iskahorimaad ka dhacay magaaladaasi. Warkaana waxaa inoo diyaariyey waryaheena Dabaashe.
Xaaladda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa degan kadib markii banaanbaxyo rabsho wata iyo iska horimaha saaki ka dhacay magaaladaasi, waxaana lasoo warinaya in weli qeybo kamid a magaalada Beledweyne ay ka dhacayaan banaanbaxyo rabshado wata la arkayo caasimada meelo kamid ah oo taayaro lagu gubayo. Magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa saaki waa berigii hore waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidamada Jarnaal Xood iyo ciidanka dowladda ay ku sugan gobolkaasi, waxaana jiray khasaaro ka dhashay dagaalkii saaki. Ciidamada jabhadda u hubeysan ayaa saaki la sheegay inay la wareegeen qeybo kamid a xaafadda Kooshin, Xaawataako iyo xeendaabka garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif oo ah goobaha ay ku sugnaan ciidanka dowladda, laakiin la sheegay dagaalkii saaki dhacay kadib ay la wareegeen jabhadda uu hogaaminayay Jarnaal Xuud. Ciidanka dowladda oo ka koobnaa booliis, nabad sugidii, military ayaa la sheegay inay isku dayeen in xaafado kooban ay qaab awooda ay ku celiyaan oo ay ka hortagaan jabhadda, balse dagaalka ayaa la sheegay in mar dambe iskiisa u qaboobay kadib markii jabhadda jarnaalku qeybo ruux ay ku dhaawacmeen, inkastoo tiro dhimashaha weli aan la keenin. Cisbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ayaana la dhigay shantan qof ay ku jiraan askar ka mid a dhinacyada halkaasi ku dagaalamayay. Dhinaca kale, banaanbaxyo ballaaran ayaa ka dhacaya magaalada Beledweyne, waxauna ahaa banaanbax si weyn lagu soo horjeedo maamulka Hirshabelle iyo weliba imaanshaha magaalada Beledweyne oo maanta Jimcaha la filayay inuu soo gaaro Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha cusub ee Hirshabelle. Dagaalkii banaanbaxyada ayaa kusoo aadayay qorshaha safarka Cali Guudlaawe ee Beledweyne, halkaasoo la qorsheynayo toddobaadyada soo socda in lagu qabto xafladda caleemasaarka. Laakiin safarka madaxweynaha ayaa la sheegay in mar kale dib u dhacay maadaama magaaladu dhan ay ka dhacayaan banaanbaxyo rabshado wata, sidoo kalena ay istaageen dhaqdhaqaaqa dhanka ganacsiga iyo isku socodka. Waxaana la arkayay wadooyinka ugu waaweyn ee magaalada Beledweyne oo dadku ay xireen dhagxaan iyo weliba sidoo kale taayaro lagu gubay, taasoo keentay in rabshado isku bedelaan banaanbaxyada. Waxaa guud ahaanbaa hakad galay socdaalka isku socodka magaalada. Xildhibaan Cabdilaahi Goodax Barre oo kamid ah xubnaha kasoo jeeda deegaanada Hirshabelle gaaraan magaalada Beledweyne ayaa sheegay rabshadaha ka dhacaya magaalada ay mas-uuliyaddooda ay qaadanayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha la doortay ee Cali Guudlaawe.
Markaasaan muxuu ah madax shubkaygana Beledweyne u aaday, Beledweynena madax shub loo aaday, maxay faa'iidaa keenaysa oo aan ahayn provocation in dadka la kiciyo? Marka leeyahay xagga lagu caleema saarayo, kuwii kaa horreeyaba laguma caleema saarina, maxaa adigu caleema saarka meeshaas horta waa bahdil, dadku bahdil ma qaato. Waxaa fiican in caqligu shaqeeyo, maskaxdu shaqayso, bannaanka laga istaaga arrintaas. Qofkii xallinaayo inuu intuu fikiro horta wax macquula oo dadku ka gadmaayo oo bannaanka soo dhigo, laakiin in inta la dudo mataqaanaa la yirahdo ceelgaadan tagayo oo mataqaana dadkiiyaan soo waxaynahay ama waa soo laaluushahay, aragtidan ah dadka lacagaa la kala siinaya kana la waxaynaya ama waa la handadaya, daawo ma keento. Hadda ugaaskii waa kaasaa, waa aamusiseen. Waxaa la sheegayaa asagoo meelahaas mataqaanaa iska fadfadhiyo oo mataqaanaa warwareegayo oo shabaab ka gagambanayo oo meelahaas jaad ku cunayo, Hargeysa sii socdaan waa maqle. Waddanka muu istaagaya? Reer Hiiraan muu istaagaya? Qabiilka ugaas ku yahay muu istaagaya? Waa maya. Intaas inaad ku cibro qaadataan waxaa waaye arrintan hadday dabaqabashadeeda nooca loo ololeynayo, nooca dadka mataqaanaa ee loo liidayo uma liidnaan doonaan. Fidnada bilaabatana ma istaagi doonto. Xaqiiqdu taas wey. Waxaa wanaagsan in caqligu shaqeeyo, dadka la dhegaysto.
Dadkan aan la dulminin, ummadda isla degan oo walaalkaana aan marnaba luqunta laysku gelin. Maxaa yeele taas maalintay fahmaan aday kugu soo noqonaysa. Waxaan jecelahay inaan la dardaarmo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee degan Hiiraan. Ciidanka waxaa loo aasaasay cadowga xuduudada, waxaa kusoo zaa'iday cadowga Shabaab, cadow kale oo qabaa'ilka dadkii aad saanada iyo hubka iyo dareeska u qaadeen. Yaan luqunta leedii gelin, yaan ummadda shacabkaa ee xuquuqdooda u istaagtay yaan layda dhihin.
Xaaladda gobolka Hiiraan ayaa hadda u muuqanaysa mid xasiloon, inkastoo lasoo warinaynin qeybo ka mid ah magaalooyinka Beledweyne, gaar ahaan xaafadaha ay ka kooban tahay magaaladu, ay ka soconayaan banaanbaxyo weli dadku ay dhigayaan. Dadka ayaana kasoo horjeeda hogaamiyaha cusub ee Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, kuwaasoo u muuqanaya kuwa la jira jabhadda uu abaabulay Abuukar.
Isla wararka magaalada Beledweyne ayaan ku jirnaaye, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi ayaa heshiis hordhac ka gaaray xiisada ka taagan magaaladaasi. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta kulan ku yeeshay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, oo shalay gaaray halkaas, iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan. Kulanka ayaa waxay ugu wada hadleen sidii loo dejin lahaa xiisada ka dhalatay safar la sheegay in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu ku tegi lahaa magaalada Beledweyne, taas oo sababtay in saaka ay dagaalamaan maleeshiyaadka diidan safarkaas oo hogaaminayo sarkaal lagu magacaabo Abuukar Xuud iyo ciidamada booliska ee ku sugan Beledweyne. Wararka kulanka laga helay ayaa waxay sheegayaan in wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ay ku heshiiyeen afar qodob lagu dejin karo xiisada ka taagan Beledweyne, kuwaas oo kale ah in wasiirka arrimaha gudaha uu odayaasha u ballan qaaday in madaxweynaha Hirshabelle tegi doonin Beledweyne ilaa xal laga gaaro khilaafka jira iyo tabashada ay qabaan reer Hiiraan, in ciidamada dowladda aysan awood ciidan u adeegsan doonin dadka diidan dhismaha maamulka cusub ee Hirshabelle, kuwaas oo maalmahan banaabaxyo ka waday magaalada Beledweyne. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa odayaasha dhaqanka ka dalbaday inay xiisada dejiyaan, sidoo kalena ka qayb qaataan sidii loo furi lahaa wadooyinka ay xireen dadka banaanbaxyada ka dhigaya magaalada Beledweyne. In odayaasha dhaqanka ay wasiirka u keenaan warqad ay kusoo qorayaan tabashada ay ka qabaan maamulka Hirshabelle si uu ugu gudbiyo madaxda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si weyn loogu dareemayay xiisad dagaal oo ka dhalatay markii madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed uu Beledweyne ka sheegay inuu tegayo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe si loogu caleemo saaro, ha yeeshee ay kasoo horjeesteen maleeshiyaad uu hogaaminayo Jenaraal Abuukar Xuud oo ka mid ahaa musharaxiintii iskaga haray tartanka madaxweynaha Hirshabelle. Ciidamada kumaandooska Danab ayaa kala wareegay ururka Al-Shabaab deegaano hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysaa waryaheena Shukri.
Ciidamada kumaandoosta xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si wadajir ah waxay u fuliyeen howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Howlgalka ayaa ciidamada waxay ka fuliyeen deegaanada kale ah Kuba Kibir, Dharkeen iyo Urur Canjeel ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana saraakiisha hogaaminaysay ay sheegeen inuu ahaa mid lagu xaqiijinayo ammaanka, sidoo kalena looga hortegayo weerarada Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa waxay sheegeen in howlgalka ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay kula wareegeen deegaano ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanada Kuba Kibir, Dharkeen iyo Urur Canjeel ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, ha yeeshee ciidamada dowladda ay weli howlgallo halkaasi ka wadaan.
Qareen Maraykan u dhashay dhacayna hanti ay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maxkamad lagu soo taago wadankaasi. Warkaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Rijaal.
Abukato Jeremy oo 47 sano jira, deganaana magaalada Maryland, ayaa lagu soo ogay dacwad ah in 3.3 milyan uu si sharci darro ah uga qaatay lacag dhan 12 milyan oo dollarka Mareykanka oo ahayd lacagta Soomaaliya u taalay bangiyada dibadda. Dembi ogayaasha waaxda cadaaladda ee Mareykanka waxa ay sheegeen in laga soo bilaabo 2009-kii ilaa iyo 2014-kii oo Abukaate Jemi uu abaabulay Shirqool ay ku kala qaateen dad kale si khiyaano ahna uu ku helay hantida maaliyadeed ee magaca Soomaaliya ku taalay bangiyada adduunka oo dhan, gaar ahaan qayb ka mid a hantidan waxa uu ka qaatay khidmad qarash ahaaneed. Abukaatahan waxaa lagu eedeeyey in uu shirqoolay dad Soomaaliyeed oo qayb ka ahaa in la qaato hantidaasi. Waxa uu sheegay inay sameeyaan dukumentiyo been abuur ah oo ku awood u siinaya qareenkan soo celinta hantida Soomaaliyeed isagoo wakiil ka ah dowladda Soomaaliya. Jimmy waxa uu soo bandhigay dukumentiyadan been abuurka ah ee bangiyada caymiska federaalka ee Maraykanka uu leeyahay ay lacagtaasi kaga qaateen. Mas-uuliyiinta la sheegay inay arrintaas ay ka shaqeeyeen ama ay fududeeyeen dukumentiyada been abuurka ah ee u sahashay ninkan u dhasha Maraykanka inuu la baxo 12.5 milyan oo doolarka Maraykanka oo ah lacagta Soomaaliya u taalla bangiyada caalamka, qayb ka mid ah oo ah 3.3 milyan oo doolar si sharci darro ah weli lama caddayn. Marka laga soo tago adeegsiga dukumentiyada been abuurka ah, qareenkan lagu magacaabo Sechman waxa uu sidoo kale qariyey bangiyada iyo hay-adaha maaliyadeed ee macluumaadka maadiga ah la xiriira ee awoodda u leh inuu ku matalo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee howlahaasi u dirsaday.
Markana haddaan eegno wararka arrimaha Galmudug, wasiirka amniga ee Galmudug ayaa waxa uu sheegay in heshiis laga gaaray ama xal laga gaaray dagaalbeeleedyadii ka dhici jiray degmada Caabudwaaq. Warkaana waxaa inoo diyaariyey waryaheena Jakarta.
War ka soo baxay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa looga hadlay howlgallo amni xaqiijin ah oo maalmihii lasoo dhaafay laga sameeyey degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ka dhaceen colaad beeleedyo. Howlgallada ayaa intooda badan waxa uu ahaa mid looga hortagay dadka hubka sharci darrada ah ku dhex wata gudaha degmada Cabudwaaq, waxaana horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo xubno ka tirsan wasaaradda amniga Galmudug. War-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda amniga maamulka Galmudug ayaa waxay u dhigneen: iyadoo og baahida ay bulshada u qabto amni iyo nabad ku wada noolaanshaha, bulshaweynta Cabudwaaq waxay u mahadcelinaysaa cid walba oo ku howlan sidii amni buuxa ugu dhaqangeli lahaa degmada Cabudwaaq. Wasaaraddu waxay si gaar ah ugu mahadcelinaysaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka iyo dhalinyarada iyo dhammaan ciidamada qeybahooda kala duwan oo iska kaashaday sidii loo xoojin lahaa amnigii ka jiray magaalada. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug waxay u aragtaa arrintan ay wadaan haldoorka aan kor kusoo sheegnay in ciidamada amniga ay sii xoojinayaan inay bulshada ku dhiiradaan nabadda, maadaama bulshada ay baahi weyn u qabto amni iyo nabadgelyo waarta. Wasaaradda amniga Galmudug waxa ay bulshada Cabudwaaq ku burinaysaa inay doorkooda ka qaataan amniga iyo xasiloonida degmada. Ugu dambeyn, wasaaradda amniga Galmudug ayaa warka ay soo saarto waxa ay ku sheegtay in ciidamada amniga Galmudug iyo bulshada reer Cabudwaaq lagu bogaadinayo dadaalada aan hagarta lahayn ee amniga lagu sugayo, iskaashiga ka dhexeeya, kaasoo suurtagelinaya in si wadajir ah looga hortago falalka xasilooni darada abuuraya, islamarkaana la ilaaliyo nabadda iyo nidaamka dowladnimada, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga maamulka Galmudug. Degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud iyo deegaana ku dhow dhow ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa ka jiray colaad beeleedyo, waxaana taasi ay sababtay in bartamaha degmada Cabudwaaq maalin cad lagu dilo dad shacab ah oo goob maqaaxa fadhiyey. Waxaana intaas wixii ka dambeeyay Galmudug iyo waxgaradka deegaanada gobolka Galgaduud ay bilaabeen inay ka hortagaan inay sii baahaan colaad beeleedyadaas. Ugu dambeyntiina halkaas ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen ciidamada booliiska iyo nabad sugidda Soomaaliya oo ka howlgala degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolkaasi Galgaduud.
Halka warkaas aad ka daawanaysaan waa TV-ga Risaalaha ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Awoodda dowladda Turkiga ayaa soo ifbaxday kadib dagaal dadban oo ay la galeen ciidamada Ruushka. Tuulada Didifaanka ee ku taala gobolka Buuraleyda ayaa ah mid soo jirtay 800 oo sano, waxaana ku yaala dhismooyin qadiimi ah. Waxaa goobtaasi sidoo kale ku dhegan boor uu ku sawiran yahay baadirgii reer Armenia ee lagu magacaabi jiray Aabe Hovhannes, waxaana goobta ku qoran: "Waad ku mahadsan tahay inaad halkan timaado."
Isagoo dhoola caddeynaya. Waxaan haysanaa amar ah inaan ka hortagno in goobtan qadiimiga ah la burburiyo, waxaa sidaasi yiri askari ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta ee Ruushka ee halkaasi jooga. Dowladda Ruushka ayaa dagaal qaraar oo ka dhacay gobolkii lagu muransanaa ee Nagorno Karabakh kadib waxay halkaasi u daadgureysay 2000 oo ah ciidamada nabad ilaalinta ah oo heshiiska qayb ka ahaa. Caadi ahaan Ruushka ayaa damaanad qaaday xasiloonida gobolkan, waxaana sidaasi sheegay askariga Ruushka. Difaanka waxay ka tirsan tahay degmada Kalbajaar, waa mid ka mid ah dhowr goobood oo ay dhowaan Armenia ku wareejisay Azerbaijan kadib heshiis xabajoojin ahaa ee Ruushka uu dhexaadiyey. Xukuumadda Moscow ayaa bogaadisay heshiiskan, waxayna sheegtay in heshiiska uu caddeyn u yahay in Ruushka uu weli yahay mid saameyn ku leh koonfurta. Dagaalkii socday muddo 6 toddobaad ah ayaa sidoo kale soo shaacbixiyey sida ay awoodda Ruushka u xadidan tahay marka la eego goobihii ay ka talin jireen xilligii Midowga Sofiyeed. Turkiga ayaa dhankiisa soo ifbixiyey oo door ka ciyaaray goob Ruushka aan ka fogeyn oo lagu tirinayay in saameyntiisa ay aada u sareyso. Waa arrinta la xiriirta taageerada militari ee xukuumadda Ankara u fidisay Azerbaijan oo gacan ay ka siisay dagaalka, taasi oo loogu adkaaday saaxiibkii uu Ruushka ku lahaa gobolka ee Armenia. Ruushka iminka waxay ogolaadeen in kormeerayaal militari oo ka socda Turkiga oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO ay yimaadaan koonfurta si ay u nidheeyaan xaaladda xabajoojinta. Warkii aad kala socoteen ama aad ka daawanayseen TV-ga Risaala waa eginta. Sidaas iyo amaanada.